Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherka maku aqbasho?
Waa ku aqbalay guurka iyo meherka, waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu
Muuqaalkani wuxuu ahaa muuqaalkii ee laga soo gudbiyey Sihaam Tahliil xalfadda shaashsaarka ee Soomaaliya. Waxaa laga yaqaanaa dhaqanka ah shaashsaar oo inanta loo keenayo dahab, hadiyada qaaliya ay u keenayaan faamilkooga iyo dadka ugu dhadhow ee asxaabteeda. Xaggan waa markay soo galaysay hoolka.
Wiilkaan eedada u ahay waxaan leeyahay, eedo, faamiligan ballaaran ku soo dhawow ee Habargidir ee Sacad ee ree ayaa leh. Waxaa idin leeyahay waan faraxsanahay. Waxaa la bixiyey gabadhaan eedada u ahay, gabadhaan in adeer.
Markani waxay ahayd markii fanaanka Dayax Dalnuurshe uu qaadayay "Yartu waa Sihaam Geenyo, haddaan gacanta ka saarnay, gaarida haween dhaaftay, guri bilaa haween dhaaftay."
Mujadin arooska ilaa hadda xilligaasaa lagu garay, ilaa hadda ma haysan. Hadda kadib waana heesi rabaa. Warisiiya, warisiiya. Bye, macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay waxaad iigu sharaftaa inaad muuqaalka subscribe iyo like iyo share ii saarto. Wixii fikrad haysana commentiga hoose iigu reeb. Asxaabey, muuqaalada baryahan update maaha. Baryihii ugu dambeeyey channelka update waan ka dhigay, laakiin hadda ayaamahan waa idinka mashquulay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soconaa waddadii aynu ku gaari lahayn 3000 oo subscribe. Adigay daawanaya, haddii aad garabkayga soo istaagto waan gaadhaya. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa muuqaal social media qabsaday. Waa arooskii walaashan Sihaam Tahliil oo noqday arooskii ugu saameynta badnaa intii social media wiigan ugu dhex jiray. Haddaba arooska Sihaam Tahliil oo noqday arooska ugu saameynta badan markaynu eegno wiigii ugu dambeeyay social media. Arooskani wuxuu koobsaday toddoba fanaan oo toddoba heesood oo kala duwan u qaaday inantaas. Miyaanay la yaab ahayn? Sidoo kale waxaa si kadiisa lagu arkay hoolka xalfadda walaalkeen Qamar Suugaani oo isaguna bartaas kasoo jeediyey heestii uu ugu talagalay walaasha Sihaam Tahliil. Sidoo kale dadyo fara badan oo social media ka caana ama dadyo fara badan oo aan caanba ahayn oo inantaa garab istaag usoo muujiyay maadaamay hooyadeed beri hore dhimatay. Haddaba waxaynu leenahay walaasheen ee reerkii lagu nasto ee lagu nagaado Rabbi idinka yeel. Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Sidoo kale arooskani waxa uu socday muddo aad iyo aad u fara badan, muddo dhowr iyo toban cisha iyo social mediaha maalinba nooc uu ku haystay. Waxaynu leenahay arooska waxba lagama qaban karo. Sidoo kale muuqaalada ay noo soo gudbiyeen arooska, weligay maan arag aroos inta habeenkii la galo laga imaado tan iyo subaxdii 10-ka iyo barhka subaxnimo. Arooskani sida uu inoo cadeeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe in laga soo rawaxay arooska 10-kii subaxnimo, 6-dii subaxnimo in fanaaniintu ay kala sugayeen jaanisyada. Wallaahi aniga arooskan uga yaabay. Sidoo kale arooskan xaggan aan idiin soo saari doonaa brotocoolkiisa, nidaamkiisa, decorationadiisa iyo dhararkii kala duwanaa ee lagu imanayay dadkii labiska lahaa. Aad iyo aad buu inoo soo jiidanay. Haddaba arooskan dhacdo la yaab le ayaa dhexdiisa aad dadka kala kulantay. Dhacdadaas waxay ku saabsan tahay fanaanka loo yaqaano Qamar ee gowdka fanka oo lagu dhex arkay magaaladii Muqdisho ahayd. Sidoo kale arooskana si kadiisa loogu dhex arkay. Haddaba fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo oo si kadiisa ugu tegay walaasha Sihaam Tahliil. Sidoo kale toddoba fanaan oo heeso habeenka u curiyay inantaa daraaddeeda. Horta inantaa waxaanu leenahay alfa mabruuk, baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Ilaahay ha idinka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaado, ubad khayr qabana Ilaahay idinkala siiyo. Haddaba asxaabay, muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay arooskaas. Markaaynu kasoo gudubno inay toddobadaa fanaane ay u heeseen, sidoo kale inantani waxay ahayd inan aan hooyadeed ay dhimatay.
Laakiin social media dadkii ku jira oo dhan oo inanta dareensiiyey inay garabkeeda taagan yihiin. Arooskani waxa uu Sihaam Tahliil u noqday mid u geli doona bilada qarniga. Sidoo kale xan yaro sigradaan idin siinaya. Arooskan anigu markaan dareeskiisa iyo labiskiisa aan qiimeeyey, wuxuu isku mid yihiin arooskii Natasha, qaabkii Natasha ay dhisaynka loo. Weligay maan arag aroos arooska la matalaa, laakiin decorationada iyo qaababka waa la iska matalaa, laakiin arooskani gebi ahaanba wuxuu matalayahay arooskii Natasha. Waxaynu leenahay alfa mabruuk, alfa mabruuk. Reer Muqdisho oo iyaguna inanta madasheeda usoo qurxiyey oo si qurux badan uga soo qeyb qaatay xalfadaas. Sidoo kale Qamar Suugaani oo habeenkaa isla habeenkaa ee ku curiyey bartaas heese la yaab leh. Sidoo kale toddoba fanaan oo barta iyaguna mid iyo mid ay u qaadeen heeso. Muuqaalkaas ayaan maanta idiin wadaa. Marka waxaan idin leeyahay soo qiimeeya muuqaalkana, nala wadaaga fikirkaaga, like saar, share saar, commentigana nagula wadaag waxaad fikirayso. Aad baad mahadsantihiin. De waxaan idinka rajeynayaa channelka in kor loo qaadi doono oo meel leh nala gaadhsiin doono.
Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherka maku aqbasho?
Waa ku aqbalay guurka iyo meherka, waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu
Mujadin arooska ilaa hadda xilligaasaa lagu garay, ilaa hadda ma haysan. Hadda kadib waana heesi rabaa. War isiiye, war isiiye. Bye macaan.
Geelaan hal xaba ka rabaa Mashkuur, war kala dhan ma rabi.
50 xabbay qaadan rabtaa.
50 xaba qaadan rabto?
Ah.
Sihaamna hal xaba ka shaaftayna, ama hal xaba.
Ayadaaba laba 50-kee.
Teeda kale cidda geel gabadhooda anba waa ahayaa.
Hadda Siyaam waxaa sameyn rabaa mataqaanaa, marka todobada laga soo baxo siinka dheer inaa geeyo, aa geela aa ku mehersaday, aa u tiri rabaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan ku faraxsanahay walaashay caruuskeeda inaan garab taagnaado. Saas waa.
Waa mahadsan tahay, Xamdi. Waxaa waaye reer Galmudug hurdo qofkii hurdada ka kicisa weeye. Waxaa
Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherka maku aqbasho?
Waa ku aqbalay guurka iyo meherka, waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah.